Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaan idin hayaa bishaare iyo farxad. Waxaana nagu soo siyaaday barnaamij cusub, suxufi cusub iyo weliba luqad cusub aan idhaahdo, oo aada uga barateen in barnaamijyadayadu ay ku baxaan afka Soomaaliga oo keliya, laakiin waxaa nagu soo siyaaday khabiir, suxufi, aqoon-yahan Cabdi Qani Yuusuf Faarax. Marka horeetaan iskiin baro. Kusoo dhawow Somali Cable caalamka oo dhan iyo Somali TV State of Minnesota, Cabdiqani.
Galbeed, waa mahadsan tahay.
Cabdiqani, aad baan ugu faraxsannahay. Dad badan baa yidhaahda mararka qaarkood turjumaad noo suubiya iyo in markaas barnaamijkaaga uu ku bixi doono afka Ingiriisiga. Intaadan barnaamijka afka Ingiriisiga ku bixi doono aadan noo sheegin, marka hore waa maxay xigmadda iyo danta aad ka leedahay in barnaamijkaada uu ku baxo afka Ingiriisiga?
Galbeed, horta aad baad umahadsantaha mar labaad.
Thank you.
Aad baan ugu mahad celinayaa bahda Somali Cable iyo Somali TV Minnesota siday ii soo dhaweeyaan. Barnaamijkan waxaa igu dhaliyey niyo laba arrimood.
Waa gartay.
Kow, dadka Soomaaliyeed oo halkan ilaa iyo 25kii sano, ku dhawaad 30kii sano ugu dambeysay joogay, islalayay, soo kobcayay, waxay u soo bateen dadka u baahan inay adeegsadaan luqadda af Ingiriisiga ba aada u kobcay. Dad cusub baa iskuullada aaday. Dadkii waxay soo fahmayaan qaabka bulshadu ay wada xiriirto, isdhexgalka kale. Marka waxaa loo baahday in la helo in wararka iyo waxa magaalada ka soconaya xaqiiqada lagu helo ba luqad ka gedisan tii Soomaaliga ahayd oo caadiga ahaa awal jirtay.
Qodobka labaad iyo isdhexgal uu dhaco.
Si isku fahan isku uu dhaco. Qodobka labaad oo xiisahaasna le waxaa weeye labada bulsho oo bulshana ku hadasho afka Soomaaliga oo inaga Soomaalida ah, qolana ay ku hadasho afka Ingiriisiga, dadyow kale la degan, ama cadaan ha noqdo ama madow ha noqdo ama Hispanic ha noqdo.
Waa gartay.
Iyaguna waa bulsho aan isku xirannahay, shaqa ahaan isugu xirannahay, dhaqaale ahaan isugu xirannahay, siyaasa ahaan isugu xirannahay, bulsho ahaan isugu xirannahay. Haddana ma isfahamno. Waa isfahamnaa, laakiin bulshadu si isu dhexgeli lahayd wax noo dhexeeya albaab. Marka waxaan isleeyahay in albaabkaa la furi karo, qoladaana imaan karto, aragtideeda gudbin karto.
Qoladan ay kasoo gasho, qoladan ay kasoo Waa gartay.
qoladan ay kasoo gasho.
Cabdiqani Yuusuf, barnaamijkaagaas magac ma leeyahay?
Barnaamijku waa magac waa leeyahay, Galbeedyow.
Noo sheeg aniga iyo daawadayaashayadaba.
Waxaa la yidhaahdaa The Societal Exchange.
Societal Exchange macnihiisu waa maxay?
Macnihiisu waxa weeye, slogan buu leeyahay, "You have an idea, we exchange it", oo macnuhu yahay mathalan qof Spanish ah ama madow ah ama cadaan ah baa wuxuu rabaa inuu bulshada waxa uu dareemayo Soomaalida la qaybsado, farxad iyo nacayb iyo jacayl iyo siyaasad iyo dagaal, waxay doontaba ha noqoto, bal inuu bulshadan kale waxa la qaybsan karayo. So qofkaasi wuxuu hayaa idea. Marka barnaamijkani waa centerkiibuu fadhiyaa. Ideadii baan exchange ku samaynaynaa, waa bedelaynaa, waxaan u bedelaynaa wax dadkan kale u fahmi karo, dadkan kale oo Soomaalida ah oo asna intoo kale qaba. Soomaalida waxay qabaan jacayl, waxay qabaan wanaag, waxay qabaan horumar, waxay qabaan hindiso, waxay qabaan rinyo, waxay rabaan. Marka ayana aragti bay hayaan in iyadana inta la keeni karo miiska la keeni karo, oo Soomaaliduna timaado, dadka kale ajnabigaana yimaadaan, kadibna aragtidii la isku wadaarsado.
Waa hagaag. Societal Exchange iyo wariye Cabdiqani Yuusuf Faarax hawday mala'aanina. Waxaanad ka dheehanaysaan shaashadda telefishinka caalamiga ah Somali Cable caalamka oo dhan iyo weliba shaashadda telefishinka qiimaha badan ee aan ugu talagalnay jaaliyadayada gudaha, gaar ahaan jaaliyadda State of Minnesota ee Somali TV State of Minnesota. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Cabdi aan soo dhaweyna Cabdiqani. Barnaamijkiisana runtii waa barnaamij xiise lehe, ha u dayma la'aanina. Cabdiqani, halkaaga ka sii wad.
Waa mahadsantahay, Galbeed.
Thank you.